Kamida beelaha iyo reeraha uu hayo, inankiisu shaqada wuu ku tababaraa. Inankiisu wuxuu arkayaa sida uu suldaankii dhalay u shaqeeyo, sida uu howlaha u kala wado. Training buu ku qaataa, goobjoog buu ahaadaa, halkuu wax ka tuurayay baa wuu la socdaa, shaqadana wuu la joogaa, mar walbana wuu ka agdhow yahay. Waxaa ku wanaagsan markaa inay dhaxal noqoto. Waxa u fududaata goortuu Ilaahay u dhiibay isaga shaqada inuu halkii iyo taladu sida ahayd uu u wado. Laakiin ninka la doortaa way ku cuslaataa. Waxaa ku cusub dhaqankii, systemkii loo wadi jiray, halkay taladu taalay, xeerarkii, nidaamkii, halkii la marin jiray, wixii lagu wada hadli jiray, wixii oo dhan ayaa u baahataa in aanu dee markaa uun maaragta ay ku wada cuslaanayso. Marka nidaamka dhaxalka looga dhigo horta waa kaa, oo maaha dee maaragtay wax siyaasada oo dee intuu buug yar uu soo akhristo uu la imanayo. Marka taasaa waxaan filaya inay kaga yara habboon tahay. Laakiin hadday bahashu noqoto dee inta suldaan la naco la yidhaahdo arkan taladiisu ma shaqaynaysa, bahashu doorashaha laga dhigo, taasi waxa weeyaan maaragtay oo wax iska fudud. Marka waxaad la ilmaadareyaal, dee xaaladda wadankana waad ka warhaysaan runtii, dhaqaala burburka badan, sixir bararka badan, waxaan haddana cashuurta dadka lagu soo kordhiyey, dadkii oo u baahnaaba dee maaragtay maanta in la badbaadiyo.
Diblomasia, waan hal su-aal haddaan ku dhex marsaday in adeer, dadka shicibka ahi ilaa iminka cabashadooda waxay usoo gudbinayaan hab sharciga waafaqsan oo ay ula hadlayaan qoladan tidhaahda dowlad baanu nahay ama idinku oo taqaanin inay dowlad tahay. Waxay u sheegayaan sidii hore ee ay yaqaaneen iyo sidii hore laysu dhageysan jiray bay dadku waxay usoo gudbinayaan inaanay cashuurta qaadi karayn, inay tahay mid sharci daraa, inay tahay mid ku culus. Hase yeeshee ciddii dhageysan lahayd lama hayo. Sidee baa la isu waafajin karaa labada arrimood, shicibka oo iyagu ku taagan roadmapkii Somaliland iyo qoladan dowladda iyo kooxdan Ciro haba yaraatee aan ku taagnayn oo iyagu hab isbaaro u dhaqmaya ama qaabkii ma garanaysa dhuljiifkii u dhaqmaya oo iyagu lacagtaa qaadaya uun ama dadku ha kara ama yuu karin? Sidee baa la isu waafajinaya arrintaas?
Arrintaasi aad waa kaafiye kala dheeri weeyaan, aad iyo aad bay kaafiye kala dheeri u tahay. Shacabku waa run, sidii xukuumaddii shalay Muuse Biixi Cabdi ay u hadli jireen, ay xukuumaddu ugu jawaabi jirtay, ay u dhageysan jirtay shacabka, ay madaxdu maaragtay madaxweynuhu uga hadli jiray, uu shacabkiisa usoo hor istaagi jiray oo dee codkooda u dhageysan jiray, uu uga qancin jiray oo maaragtay hoos ugu eegi jiray, tiibay dee sugayaan runtii. Shacabkana arrintan way ku cusub tahay, arrintan way ku cusub tahay oo horta de way waa waxa aan ka gadmaynin. Xukuumadanna qorshaheedu waa kaafiya kala dheeri oo de iyadu hawsheeday wadataa, inay dhegeysatana ugumay talagelinba. Waxay ugu talagashay inay maaragtay mashquuliso, meel kale ka tuurto, propaganda kale ka tuurto oo maaragtay kolba kiis yaroo kale oo waxaasa. Haddaba maxaa dhici doona marka? Shacabkan maxaa heli doona? Shacabkan ficil nooceeya bay samayn doonaan marka dambe weyn? Shacabkan iyo xukuumaddu toos bay isaga hor imanayaan. Xukuumadduna iyadaa rabta arrimahan. Ujeedooyinka haddaba ka leedahay maxay tahay? Ma dalkanayna lex jeclo ka lahayn? Ma waxa weeyaan waxaan maaragtay nidaamkan iyo waxaan Somalilantii intaa lasoo dhisayay bay doonaysaa inay xukuumaddan gacanteeda ku yaro burburiso oo ay dadkii iska hor keento, oo berrina ay tiraahdo xukuumaddii reer Habar Awal la yidhahdo unbaaba diidayba cashuurtii oo iyagiibaaba kacayba. Ummadii Somaliland ee kululaatay ee mudaharaaday ee kacday ee madaxtooyada ku daadatayba la yidhahdo Habar Awal bay ahayd oo haddana dib halkaa buuq looga furay. Wax noocaasa miyay doonaysaa? Ama qabiilay iska hor keenaysaa? Hawl noocaasa bay ku dhex qarinaysaa meesha. Marka shacabkani mar dhow way kululaanayaan, sababtaa maba hayaanba waxaan, xukuumadduna maba dhegeysanaysaba. Marka arrintan halkay ku dambeynaysa walaalo waa bartaa weyaan, wax isqaadanaysana ma aha, sababtoo hadda waynu aragnaa way ka badheersantahay, way ka badheersantahay oo iminkana
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Calaykum asalaam. Inaadeer, sorry, irasud inaadeer, dad badan baa saaran. Maxaa la dhahdaa, waan kuu soo celin doonaa Maxamed oo isugu saasaynu usoo wareegaynaa. Runshaha u qaado.
Horta dhammaantiin waad salaamay, inta hoos iga dhegeysanaysa adeerayaal iyo inta kor iga dhegeysanaysaba. Intaa markaan salaanta kaga imaadan, salaanta iska rido, waxaa idiin sheegayaa Xukuumadda talada dalka gacanta ku haysa toddoba arrimood oo aynaan dowladnimo aynaan u aqoonsan karin baaba jirtaba. Sumun bukmun cumya fahum laa yarjicuun buu Ilaahay aayad Qur-aanka ku yimi. Sumun bukyul cumya fahum laa yarjicuun. Waa dowlad indhala oo dhegala oo bilaa aqoona oo aan garanahayn shicibkeedu inuu la daran yahay. Waa ciilqab iyo jabhad buuraha kasoo
Muxuu ahaa ninka la idhaha Runshago, shicibkeenu waxa ay dalbanayaan in la dhagaysto oo ay magaranaysaa cashuurahan aanay qaadi karin, oo iyagu hab sharci bay weli shacabku u dacwoonayaan.
Dhegey.
Dacwadoodu halkee ayay gaadhaysaa maadaamaanay cid dhegaysanaysaaba jirin? Ku soco.
Adeer, dhegaysi waa la iskala tegey oo dowladnimo waa la iskala tegey oo constitution waa la iskala tegey. Jabhad ayaa talada dalka gacanta ku dhigtay, juhalaa baa talada dalka gacanta ku dhigay. Dadka dowladda talada dalka gacanta ku hayaa toddoba wasiir baan halkaa idinka sheegayaa oo aan waxba akhriin, waxna aan qorin. Nin mansab siyaasiya haya oo no certificate oo bilaa qualification ayaa wasiira. Odagii talada dalka loo dhiibayna waa hurdaa. Meel maanta aynu dowlad kaba meel aan ka hadli karnaaba moo taallaba. Waa aniga caqligayga iyo opinionkayga, run baan idiin sheegayaa. Toddobada wasiir magacyadooda waan idiin sheegayaa. Waa wasiirka cadaaladda, waa wasiirka awqaafta, waa wasiirka dibudejinta. Waa arkayseen isagoona Soomaaligii garanahayn oo hakagala inuu hadlayo. Sumun bukyul cumya fahum laa yarjicuun. Juhalaa hadday ku qabsatay iyo jabhadii, dee adeer, reernimadaadaad ku badbaadaysaa. Oo wixii isweer walo isku tashada, wixii dadka kale tegisbayarowna, dee idinku xoolihiinna ilaashada. Dadku waa noolaan jiray, qasnaduu wax ku xidhan jiray, waraaqaa lagu iibsan jiray wax walba. Doolarkaaga iyo hard currencygaaga iyadoo ina dowladi jirin ayaa dee airline lala raaci jiray, adeer, oo lagu soo safri jiray. Maanta abuse, maanta maalin ay Somaliland ka fool xun tahay intaan jiray, intaan soo taagnaa, weligay imay soo hormarin. Weligay, for my rest life, imay soo hormarin. Tii baa lagugu daray Saigon iyo Jewish iyo Zionism oo lagu gaaloobay. Ninka siyaasad ka hadlaya, xildhibaana ka hadlaya, deegaan ka hadlaya, xildhibaan lala soo doorashaba ma dhacayse, weligeed baana dhacayne, weligeed iyo allaheed baana dhacahayn, maba samayn karaane. They can do it everything. Inan yar oo kidhisa oo Cali Sandulle uu siyaasadda ku soo daray oo Hargeysa stroke kaga dhacay oo gurigii Cali Sandulle dilaalaysay yesterday ayaa maanta lagaaga dhigayaa celebrity. Halkaan joognaa? Mayfkiibaa maakhira halkaan ka hadlaynaa? War adeer, dhalinyaro, dib u eega profilekii Somaliland iyo distoorkii iyo constitutionkii shalay siday ahaan jirtay iyo daraad siday ahaan jirtay iyo waxa la isku hayo ogaada. Waad ooyeysaan, waad barororeysaan, qol hableed baad fushaan, balbujobajobajobajobajo, wax badan baa laydin odhan karaa. Adeer, waxaasoo dhan ma jiraan. Reality on the ground, dowladnimada Somaliland waddadii bay ka leexatay, junction qaldan bay ka degtay. Jabhad baa qabsatay. Waxaa qabsaday dad aan u saaxiib ahayn aqoon iyo elite. Waa lagu abuse-ayaa. Lacagtii lagaa helay ee accountnada lagu helay boqolkiiba waa 200, weliba boqolna waa waxa weeyaan forgery, 100 kalena waa saxa. Tii lagaa helay baa lagugu horay, tii lagaa helay ayaa lagugu horay. Sbaraw haye adeer, hawsha taagani halkaad ka hadlaysaan iyo halka ay taagan tahay hawshu, wallahi way kala fogtay. Wallahi sumal cadiim way kala fogtay. Somaliland maanta meeshii la odhan jiray ee dhiiggayaga iyo tacabkayga iyo dhaqaalahayaga uu ku baxay anuu ha quustay.
Wallahi regret baan sameeyey, give up. Waxbaan idiin sheegayaa, dowladnimada Somaliland maanta hadday juhala u talinayso, dad bilaa aqooni u talinayaan, distoorkii halkaa la iska dhigay, dhallinyaradii la wadaabiyeysay, sixir loo adeegsaday. Afminshaarnimadu waa sixir, lacagtuna waa sixir, laaluushkuna waa sixir. Howlo badan baa socda, howlo badan baa socda. Markaa deegaankiina iyo dignitigiina intiina ka badbaadayow ee hadda daalika adcafu min aliimaan waa hadalka inta hadli karaysa ee codkoodu uu taagan yahay ee habluhu ugu horeeyaan sharfan ee xaqudirarka hadla, burjigooda iyo xidigooduna uu dhacayaa. Waxaan oo dhan waa laga badbaadi doonaa, laakiin taariikh bay isku qoraysaa. Nin siyaasad ka sheekaynaya, diblomaasi iyo siyaasad iyo waxaan ka sheekaynayaa, waa diblomaasiyadda yaa iiga wakiila? Mee wasiirkii arrimaha dibadda? Mee foreign ministerkii? Mee kii gacmaha sare u taagayey ee noo keentay tiyarayde halkaa Maraykanka lagu xidhay? Mee ina fidhinta keentay ee Jibraacin? Mee Cabdiraxmaan? Mee wasiirkii arrimaha gudaha? Mee? War adeer, waa eber meeshan, waa ground zero. Faylkii lagu soo qaaday halkan ayaa lagaga sheekaynayaa. Faylkii jabhadda Buurta Gacanlibaaxay soo saxeexday ayaa halkan lagaga sheekaynayaa. Waxaan la kala qaadqaadayaana sakaara laba tunoo la kala qara ma laha, iyagaa isku ahaa. Cabdirisaaq Khaliif ayaa Jigjiga jooga, Fiime Quunjaa joogta, Ataash baa jooga, Xagle Toosiyaa jooga, ina Garaad Wiilwaal baa jooga, faqash oo dhan baa joogta, iyo wixii isir nacaybkiiyo xiqdi iyo buqdiga qabay ee cadaawada qabay ayaa halkan jooga. Kuwaasaa deetana xabad xabad inan baa soo noqotay. Aa Fiimay soo dhawow, Cabdisaaqow soo dhawow, kii kalow soo dhawow, adiguna gacmahaad. Waxaasaa laga sheekaynayaa. Dowladnimana ma jirto, deegaanna ma jiro, reernimaa jirta. Can we unite each other? Waa intaasun. Reer ma noqon karnaa? Siday dadku reer u yihiin reer ma noqon karnaa? Deegaankeenna iyo dignitygeenna ma difaaci karnaa? Ma dagaalami karnaa? Hub ma iibsan karnaa? Dhaqaala ma ururin karnaa? That's all. Waa idin dhiga hadalka, waan kugu dheereeyey. Runi Raad, thank you very much.
Aad iyo aad inantaasaan u dhibayaa.
Kelmadu baan odhanaya, adeer, waa runtahay oo Yunis Axmed Yunis berigana dugsiga sare Gacan Libaax dhigan jirnay anagu, eriyadaasaan deganay Sheekh Madar. Yunis waa wallaahi inaan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin. Ciddii garanaysa dhakaa soo korsay dhakii Aadan Ciise oo meesha sinimo ku haysan jiray, kubadda lagu daawadayo, makhaayad bartaasuu dadka lacagta
Maanu hayn ka Daawud, maanu hayn, maanan garanayn dhalinyarada sheegaysaa.
Ma garanaysaa dhaka Daawud laftigiisii weeye ayaa soo korsaday. Waxna muu qori jirin, waxna muu akhrin jirin. Meesha dadku ka guri jiray lacagta, dadku shaaxa u dhiidhiibi jiray. Ku socda kiyo maanta wasiir waa adduunye.
Aad iyo aad inantaasaan u dhiba qaada inaad Rooda inantaay ku qoran tahay, Rooda Cabdee, qaada.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Horta waan dhowey walaale. Horta intaad Somaliland iyo dalkii intaad ka hadlaysaan waad dhowdhowdiin, welina waad sii qoyantiin. Haddii dalka lagala hadlana dalkunbaa laga hadlaa. Haddii arrintu ay dhaafsantay oo dee xididadaadii ay marayso, yacni ay gurigiiniba maraysana, gurigiinibaa laga hadlaa. Marka intaad dal ku mashquulsan tihiin, tiisaba daryeela tu kale ku dare ee hortitiine markaad soo xalisaanbaa ta kale iyo dalkan ilaa Oromeyna la degtay, ilaa Gaweyna la degtay, balaayo oo dhan baa degtaa, huwan oo dhan baa degtaa, tu dibad iyo tu gudaba. Marka idinku dantiino waad garanaysaan danteena, ha teena aynu xalisano, yacni daldalooladeena aynu ka warano, sax. Imika inanta keliya ee hadasha waad aragtay, inan Raaxma ladhaaba halkan ka qaylin jirtay, waa la xaraysta, jeebada la gurtay, ma hadli karto. Haa, Faadumo Siciid wataa kugu soo kala firaysay. Intaanay kugu soo kala firayn inaad adigu baarkin la gashaabay ahayd oo dhinacaaga ka jeesato, laakiin way ku dhaafta. Iminka Rooda Cabdi Muuse ayaa iyadu waxaan kuri sii yara firigfirigle.
Waad arki doontaa, baarkin baa la dhigaya maalin dhow. Haa, ninka keliya hadla ee waxaan ku yidhi runta sheegayda reerkayga laabta garaacdana baarkin baa la dhigayaa. Joog walaal, waayo wuxuu waayey cid kaloo ka garab hadasha, cid kaloo waxaan ku yidhi wax la qabata, cid kale oo reer ka hadlaysa, oday duliyo oo meel maxaa la wixiiba in yar baa loo dhiibayaa. Warqaylo bartaa fadhi, rag iyo dumar laysma dhaamay, riyaa lagu wada jiraa. Heestii ahayd bay reerkeen horta ku jiraan kowdhe. Inaguna waxaynaan qaadi karin baynu isi saarnaa. Somaliland waan jeclayn, waana maxaa la dhahay nagu dhex noolayd, way nagu dhex dhimata, laakiin wixii waa laysla soo dhaafay oo maanta guryahaagiiba maraysaa ama waxay maraysaa wixii la odhan jiray qabiilkaaga, reerkaaga. Dadkani reeray ku dhintaan, reeraa lagu xarooday. Inagu waxaan garan waayay reerkeenu ma dhimashaday ka yaacayaan mise waxay isleeyihiin nin waliba dukaayinka yaro haystuu ka cawleeya, halkaa kasoo cawlan baa lagaa boobayaa. Waan garan lahay anigu weli alaanka waa garan lahay. Laba nin odayoo sabaystay iyo qabiilaa baa kasoo baxay, labadii baarkan bay dhigeen. Naga fadhiista hore wax hadlaan maana lahayn, weli alaanka yaabaa ka maqanay anugu, wallaahi bilaah. Waxaa ku yidhi iyaga odayaasha kale laabta garaacani way imaalaayiin annaga reerkayaga. Acuudu billaahi min shaytaan komba baarkan bay ku jiraan. Doofaarku niyo marka maxaa la dhahday uu godka galo, intaa yar wejiga ayuunbu soo dhigaa meesha. Tabnikadii oo kale ayay intay baarkin galeen wejigoo keliya unbaa muuqda. Oday haddaad aragtood kala hadashid reerka waxba ka qaldan, inan haddaad la hadashid waxba ka qaldan. Yacnii kama hadlayaan reerkooda, badan haygelin buu ku odhanayaa. Ma dadkan kalaa qabiil ahaan buu laabta kugu garaacanaya. Waxaan ku ihi qabiil ahaan buu ku socdaa, uu ku dhimanayaa. Anigu waan garan lahay shaxda, weli alaanka waan fahmi lahay. Reerkani mafulayaalba way baqanayaan. Wala wax sixir la yidhaa ma jirta, bahasha lacagta la yidhaabaa sixira. Imika haddaan in yar kuu dhiibo dubu hadli maysid ee baarka mada gelaysaa, waayo in yar baan kuu dhiibay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, maxaa la dhahay, nin fadhigaaga arkaayo lama sarkaco. Marka in yar marka lagu dhiibo baarkan baad gelaysaa, dantaadii unbaad eeganaysaa. Meeshana imika waxa socotaa waa dantaada iyo dantayna maaha, waa danteyna maaha, waa dantayda. Imika in yar marka la dhiibo baarkan baan gelayaa. Wax alaali walaalkii haddii la rifay aaday ku taala walaa. Aniga afkaygii macasalaame in yar baa la helay. Reerkeena dhan ee la idhaahdo lacag bay leeyihiin waa reero hantile, waa reero qoyan. Waxa dhaama kuwa fakrigaa een midh haysanin ee waxa kur qaylinaya ee buulkaagii yaraa kule, buulkan inoo kala goo, adna cawda intana ka dhigan, inta ka dhigo, aakhirna cawadii intaad dhigatay unbaa lagaa kicinaya. Taasay ka socota imika shaxdan, ma fahmaysaan, ma garanaysaa? Markaa waa la wada hurdaayay, aan iska hurudnaye. Waxa ku iri rag iyo dumar laysma dhaamee. Adiga arkaaye in aad sheegaysaan guryihii inta layskugu soo galay inuu dawala daadka markaas ka moosi weydo gurigu igu soo gelaya, daadka wadada maraya markaas ka moosi waayo, in ka kici waayo, anoo jiifo ii soo gelaya. Markaan dhinacayga dareemo inaan u qoyayna de maxaan ka qabanba? Waxba kama qaban karo, maba iska moosi karo. Laakiin markuu roobku soo doo wadada marayo baan u diyaarahay inaan iska mooso. Markaasaani wax ka qaban leeyi. Laakiin marka lagu hudan hudeeyo, hudan hudeeyo, kadibna aad aqbasho bahashii, waxaan ku yidhi aakhritaankana de wataa dhindhin baa dhacaysa, halkay tegaysana waad garanaysaa. Somalilantii quruxdeediina waa adiga arkaayenay fihim maanta igaga qurux badantay, igaga sharaf badantay. Bas waxaad garata ma markaa kii shalay toole xiniyaha ka jarayay ciidanka iyo adigoo halka laba erey ka dhahaya baa walaa faraqeedii dhexeeya waad arkaysaa. Somaliland waan jecel iyo wixii ma jirto walaa jacayl waan daynay, khalaas, iska noola waan noolaanayaa. Hooyadeedii wixii huweyne ku jirtay wixii waxba nagama gelin. Ee reerihiina balbaraarujiyo waxaan xawayaan miyaan ku tilmaamo ma garan karo. Way hurdaan, waanay hurdayaan, wixii way og yihiin, way arkayaan. Shalay dhisaynkii loo socday, maanta dhisaynka loo socdo way arkayaan. Shaxdan la dejiyey Kulmiye la cunay shaashadahana laga saarayo way ogyihiin. In iyaga sacabooli laga dhigayo way ogyihiin. In Ceelaf Weyn lagu soo kala gooyo way ogyihiin. Haa, yaan been laysku sheegin. In waxaan ku yidhi amarku ka soo baxay go'da yar way ogyihiin, laakiin maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Wax alaaliya wax laga qaban karaa ma jiro. War bal ku socda, waan iyan idin qabsaday.
Haa, maya, waa caadi inaad raggeeni waxay go'aansadeen inay waraaqa iyo sharci ka sheekeeyaan oo rag qorisita ay waraaqa la hortaagnaadaan. Marka bal insha Allah way fahmi doonaan sida caadiga ah dee waaqicuba weyna fahansiin waqtiga macallin ah. Jaaya ku soco inadeer, ma joogtaa?
Run iyo raadi, waa idin salaamay mar labaad inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Horta waxaa la yidhi ama tala keen ahow ama tala raac ahow, labadaa mid waa inaad tahay. Ama waa inaad tala keentaa ama talada la keena aad raacdaa. Laakiin dhibaatada reerkan haysataa waxaa weeyaan halka sartu ay ka qurunsan tahay maba sheegayaanba. Waxay ku odhanayaan waa sixrannahay. Dee haddaad sixran tahay, ina adeer, qur'aan akhriso, isdabiib, oo adiguna qur'aanka ku akhriyo. Qur'aanku wuu ku noqonayaa ka sixirka soo diree ku rid. Maxaa kaa khaldan? Laakiin annaga cudurdaar ha nooga dhigina. Sixirku dadkan way wataan, weligood way wateen, horeyna way wadan doonaan. Laakiin sixirka qur'aanka lagaga ka adag. Haddaadan qur'aanka akhriyi karin, culamo soo kaxayso, ha la akhriyo. Masaajidyada Hargeysa labadii baloogba masaajid baa ku yaal. Carwakaasi waa beenta ay dhaha. War qur'aanka akhriso, macbuudeynka iyo aayatulkursiga akhriso, ku akhri, ku akhri, ku akhri. Si aad ugu akhrinaysid, Xirsigaab iyo Ciro iyagaa ku gubanayo. Ha khamiis walba iyo jimco walba masaajidka ha laga akhriyo. Ma intaasaad kari weydeen? Waa cudurdaar baan anigu u arkaa. Sixirku wuu jiraa. West Africa ragga laga soo kaxaystay, Haiti baa laga soo kaxaystay. Calaamadaha xaafadda, calaamadaha waa lagu aasay. Rag baa loo kireeyey guriga ku jira Jigjiga Yar, waa guri baa loo kireeyey. 150-ka sheedaha guri baa loo kireeyey. Masallaha guri baa waanu ognahay. Laakiin maxaad kaga hortegi? De waa hub lagugula dagaalamayo. Shayaadiintaa la soo kaxaysanaya, jinka. Dadkan weligoodba kaadidooday cabbi jireen, waa dad kaadidooda cabbi jire. Marka maxaad iskaga celini? Qur-aanka, qur-aanka, qur-aanka weeyaan. Qur-aanka waa inaad ku akhrisaa. Xirsi meeshuu joogu ku gubani. Faalkuu isticmaalaa, sixirkuu isticmaalaa. Waa kan hadda keenay. Waxaa la keenay Dahabshiil ina adeerki Muuse Ducaale. Waa Dahabshiil ina adeerki yaa guurtidii. Maba aaminsanaba, maba aaminsanaba ninka la keenay Somaliland, maba aaminsanaba. Waa ictisaam. Yaa sheegayo noo sheegay? Reerkoodii baa noo sheegay. Reerka Habar Jeclo dad waxaa ku jira damiir leh. Kuwii baa noo sheegay oo yidhi war ninkan maba aaminsanaba. Kilibyada waa daawateen idinkaa markhaatiiga ah. Laakiin maxaa la doonayaa? Wixii waxaa la doonayaa ficil. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Ficil iyo waxaa la rabaa action in la bilaabaa la doonaya, in dadka la iska celiyo oo ficil iyo action la bilaabo. Dahabshiil waa ninka hadda, waa ninka ku dagaalamayo 26-ka Juun khayriyadii Berbera ee dadka danta u dhexaysa, danta guud ha laga iibiyo, ha layga iibiyo ku leeyahy. Maxaa ciddin lagula dagaalamaya? Ciddin wuxuu diiday, war meeshan waa dan guud, lagaa iibin maayo. Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo kaxaystay golihii degaanka ee Berbera oo dhan baa la soo kaxaystay. Hodheel Hargeysaa lagu xirtay, waa lagu shiranayaa, ciddin ha laga rido. Xagee ka dhacdaa taas, Subeer Awalow? Waan idin weydiiye, magaaladay ka dhacdo, gobolkay ka dhacdo, bal ii sheega. Xalku muxuu ku jiraa haddaba? Xalku wuxuu ku jiraa
Jeeyo, waxay ka dhacdaa in adeer haddaan kaa yara dhex galo, waxay ka dhacdaa Gabiley, waxay ka dhacdaa galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa. Hargeysa laga farmaroojiyay oo ay majority ku yihiin. Berberay ka dhacdaa, Carro Subeer Awal bay ka dhacdaa, meel kale kama dhacdo.
Haa, waa dadkan lagu socdo. Ta kale, Subeer Awal waxaa gabay aqoon-yahankoodaa gabay, waxaa gabay culummadoodaa gabay, waxaa gabay ganacsatadaa gabtay, waxaa gabtay indheergaradkaa gabtay, waxaa gabay salaadiintaa gabtay. Meel kuu nool ma jirto. Dhibaatada ugu weyna waxaa weeyaan reerku hoggaanba ma laha. Hoggaankii dhaqanka waxaa weeyaan Suldaan Xasan wuxuu noqday jeeble ku shaqaysta, ku danaysta, saldanadda ku shaqaysto.
Axmed Cabdallana way nagu eeganayaan. Xuseen Abakor bay ahayd inay la hadlaan Axmed Cabdalla. War ninkan soo bedela, ninkan reerka baabi'iyey ee kala qaybiyey naga qabtoo soo bedela. Xuseen Abakor, Jibriil Abokor waxay ahayd inay la hadlaan. Jibriil Abakorna iyaga baaba kala yaalba, oo waad aragtaan ka Suldaan Ismaaciil la leeyahay xitaa lama hadli karaan. Reer walba waxaa weeyaan xaabo ku filan baa hoostiisa taal.
Warjayga waxa waan laalaabnay idaacadda, waan xidhxidhnay, ku soco.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Dhibaatada kale ee meesha jirtaa waxay tahay guddiga la yidhaahdo Hoodaale waa Ictisaam bay u badan yihiin iyo Daniya Duco. Labadaa guddina reerka way baabi'iyeen. Reerka ha ka hor dhaqaaqaan, welidkood iyo walcankood ha la naaree, reerka ha ka hor dhaqaaqaan. War ma intaasaad odhan weydeen? Kuwa Hargeysa jooga ma hadlaan, kuwa Berbere jooga ma hadlaan, kuwa Gabiiley jooga ma hadlaan. Waa waxaad la yaabteen markaa way sixran yihiin aad u leedihiin. War ma waxaad la hadli weydeen? Anigu maanta Cadami waa ina adeerkay, haddaan arko waxaan odhan lahaa: war reerka ka hor dhaqaaq, wejigaa gubay ee reerka ka hor dhaqaaq, aqoon-yahanna ma tihide, reerkan ka hor dhaqaaq iyo Hoodaale iyo waxaan aad wadataan. Ilaa horgallada aynu iska qabanno meel gaari mayno. Subeer Awalow, runta aynu isku sheegno, ilaa horgallada aynu iska qabanno meel gaari mayno. Magaalada Hargeyso ma rumaysan kartaan? Hoteel Baraar, Hoteel Guuleed, Hoteel Xamdaan, waxaa jira rag quraacda iyo cashada iyo qadada loo qoray oo Jaamac Gabuush uu qoray. Ma homeless baa guryahay ka yimaadaan? Dadkan damiirkoodii baa dhintay. War dadkii hore dad nool bay ahaan jireen, kuwan damiirkoodaa dhintay. Waxay ku odhanayaan Muuse intaanamuu siin jirin. Oo Muuse ma homeless baad ahayd? Maqada iyo quraac buu kuugu qoray hotel? Waa wax ba'ay oo dhintay, damiir lahayn. Homelesskaa dhaama, wallaahi homelesska yaa dhaama. Qof guri ka soo kacayo oo hotel baan wax ka cunayaa, dowladdaa waxay iigu qortay. Waa innaga, waa innaga. Welidkood iyo walcankood ha la naare. War waxaani dad maaha, runta ha loo sheego. Waa wax baktiyey oo dhintay. Reerkani maanta waanu mutaysanaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu qaraa, in nala dareeriyo, guryaha nalaga qaado. Waan mutaysanaa, waan mutaysanaa. Ama rag baynu noqona waxbaynu iska celin, ama dulucyadaynu tolan doonnaa. Marka xaqiiqdu waxay tahay reerkani wuxuu u baahan yahay shir in la qabto, shirweyne in la qabto, guddina la sameeyo. Ma aha suldaan inuu arrinkoo dhan loo dhiibo. Guddiga waa inay arrimaha bulshada reerka ay soo go'aamisaa. Waxaa la soo go'aamiyana suldaanka loo dhiibaa. Suldaan dambe oo wax loo dhiibaa ayaanu jirin. Shirweynena waa in la qabtaa. Reerka maanta tabarxumadana haysato xitaa shirweyne iskuguma iman karaan. Ciro iyo Xasan baa lagu odhan, Suldaan Xasan yaa shir qabanaya? Ma Ciro annaga shir noo qabanaya? Ciro waa nin Garxajisa. Caqliga waa inuu shaqeeyaa. Kuwa aqoon-yahanka sheeganaya dibadaha joogo waa kuwa ugu liito, waa kuwa ugu liito. Waxay ku odhanayaan dadka muxuu ahaa dee waryaha ku daalin, dadkani ku dhagaysan maayaane, waxba qaban maayo. Waxaad mooddaa kulligood inay yihiin haramacad, midba geed buu saaran yahay sidii haramacadka. Reeraha kale waxaa la yidhi waraabe, waraabaa la yidhi, lafihiisana uma roono, laf guri taallana uma roono. Waxaa weeyaan sidii haramacadka iyo mid walba geed saaran yahay. Wuxuuna kuu sheegeen PhD baan haystaa, masterate baan haystaa. Orodoo futada xaarka iskaga tir masterateka iyo PhD-ga. Haddaadan reerkaaga aadan wacyi gelin karin oo reerkaaga aad wax u sheegi karin ood horgal ku noqonaysid PhD-ga iyo masterateka sida ina Maxamed Yoonis Biixi, orodoo dabada xaarka iskaga tir. Waayo waxaa dhaama geeljira reerka aaminsanoo reerka difaacaya aniga ii dhaama. War meesha runtaa la isku sheego, reerkani wuu ba'ay. Bal waa idinkan su'aal idin weydiiye, bal ii sheega Subeer Awal shirweyne goortuu qabsaday ugu dambaysay? 15 years, 15 sano, 20 sano maba jiraba. Qaar baa waxay eedaynayaan Muuse. War Muuse waa siyaasi, siyaasigu danihiisuu ka shaqaystaa. Muuse adeer ha eedaynin. Soomaaliya waa siyaasi, siyaasiga liidar kuuma noqon karo, hoggaan kuuma noqon karo. Reerkan hoggaankiisa awey? Dadkii tayada lahaa markay dhinteen, Allahu yarxame, Sheekh Madar, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, muxuu ah, Aadan Siira u dambeeyey, Allahu yarxam. Dadkii talada goyn jiray reerkani markay tageen, xaabaa soo haray, xaabaa soo haray. Kuwii lagu bedelayna meeye? Xildhibaanada la sheegay aawe? Miyaad aragteen waxaan dhacayo oo dhan reerka ku dhacayo baarlamaanka kuwa ku jiro ee golaha wakiilada? Bal ii sheega mid Subeer Awaloo hadlo oo meel soo istaago podiumka reerka u hadla, bal ii sheega. Ma jiro.
Ma jiro. Marka waxaa weeyaan taladu waa in dibi la yskugu noqdaa, waa in shirweyne la iclaamiyaa, waa in ganacsatada lala hadlaa, waa in aqoon-yahanka iyo lala hadlaa, culummada lala hadlaa, reerka, waa in grass rootka, basic-ga, xagga hoose wax laga soo bilaabaa. Ardaa walba waxaan leenahay warshira oo caaqil idin matala oo iimaan leh oo dadnimo leh keensada. Ha caaqil keensada, dad wada hunguri ah.
Soo gaabi Teo, soo gaabi.
Waa soo gaabinayaa. Waxaa weeyaan waddankani systemkiisu wuu fashilmay, yaan been laydiin sheegin. Xorriyatal qowl dadku ma haystaan, mana haystaan, sharci ma jiro. Waxaa weeyaan waddankani gacantaa lagu qaatay golayaashii muxuu ahaa, check and balance wax la yidhaah ma jiro, baarlamaan ma jiro, guurti ma jirto, xisbiyo ma jiraan. Huuhaa baa laydinku akhrin, huuhaa. Marka arrinku waxaa weeyaan gurigaaga iyo maxastaada iyo dadkaaga sidaad u badbaadsan lahayd. Annagu waan ku soo celcelinaa, anu kama gabbado. Waxaan idhi war training gala, hubka qaata, ciidan madani ah samaysta, xaafadaha is ogaada, afar afar u shira, ku dhaqaaqa. Laakiin sidaa haddaad u soo taagnaataan waa laydin dareersani, waa laydin dareersani. Markaa soo dhowaada, hadalkaan idinku badin, waana mahadsantiin.
Haa, maya, in adeer hadalkaaga waanu u baahnay, wax badan baanu ka faa'iidnaa. Waa okay weeyi. Kuwa odhanaya hebel lagu dhegaysan maayo waa beentood, waa dacaayad lagu bixiyo barabagandooyin oo mushaharooyin lagu qaato. Anigoo qof dumara ah ayaa lay dhegaystaa, intaasoo dhalinyaro ah iyo intaasoo dad ay dhegaystaan, wax badanna ay iga faa'iideen. Dadku wuu is dhegaystaa, waxaas waa barabagando. Markaa ku socdayeen muxuu ahaa? Maxamed Qarqarow, soo dhawow edow.
Ha edo, waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa laba marar siisisaan.
Ku soco edow, ku soco.
Ha, waxaan doonaya inaan kusoo daro in waxaa ka horeeya dadka intaan lasu keenin. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay horta Ilaahay baa yidhi qur-aankiisa, wuxuu yidhi in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waxaa muhiima marka ugu horeysa in dadka marka wax aad mission aad qabanaysid ama safar aad galaysid inaad horta marka hore bulshada wana isweydiisaa su-aalo, wana isweydiisaa ama reer walba wana su-aaladaas weydiiya, wana isweydiiyaa bulshadani maxay u jirtaa, qiyamka iyo valueska dee la yidhaahdo maxaynu dee isku wadaagnaa, ma garat, mabaadiideenu maxay tahay. Haddii laga hadlayo reerka ama bulshadeena Subeer Awal, waxaad moodaa waxyaalihii hore aan u taagnayn inaan ka fogaanay. Taas waay waxaanay wada dhacayaan. Horta marka ugu horeysa waa in la gartaa maxaa loo jiraa, maxaa loo nool yahay, purposekeen muxuu yahay. Ha, taasaa horeysa, waayo dad fara badan ayaa nagu jira iyo bulshadeena iyo dadka nala degaba oo dee wax kale wada wata de, ma garatay. Laakiin waxyaalo baa jira in laisweydiiyo iyo waxyaalaha aan laga tanaasuli karin waana maxaa la caddayaa. Dabadeedna dee waxaad samayn kartaan odayaasha dhalinyarada ee muxtaramka ah, hadday odayaal yihiin muxtarama, dhalinyaro muxtarama, dadka waxbartay oo muxtarama, dadkaas hala wada keeno, ma garatay, oo kuwaasaa hadhowtole select gareyn kara hogaamiye. Laakiin marka hore haddaanad garanayn waxaad u nooshahay, qiyamkaagii iyo waxaad u taagnayd aanad kala garanayn, kolbaad isbedelisid oo haddii dee lacag lagu soo tuuro kolba dee dhinac u boodisid ama dad kale kolba dee ay ku wataan. Marka there's no use hadaa la sameynayo meeting. Meetingka waxaa ka horeeya in sidaan annagu halkan joogno inaan ka wada hadalno maxay ahaday, maxaan isku raacnaa, ururo wana samaysan annaga 1, 2, 3, 5, 10, wana sidaa loo kaca, following wana sameynaa, movement wana sameynaa. Ha, step by step weeyaan. Laakiin wan waxyaalahaas oo kale ka hadalnaa oon isweydiina maxay tahay de qiyamkeeni muxuu ahaa? Ha, Subeer Awal muxuu u taagnaa? Yaa ilen magacun maaha, dhiigno maaha, dhiigna un maaha, ma garatay? Marka qadiyaddu way ka weyn tahay, ma garatay? Taa ayaan aniga oran lahaa, waan soo dhigay.
Aad iyo aad.
Waqti may tahay run iyo raadi intaa igu qaata dhammaantiin, iga raalli ahaada, 2 minutes ayaan hadlayaa. Inankaan adeerku ahay waa dadka pure Subeer Awalka ah. Maxamed, Ilaahay sharafi kalaamaha idin siiya iyo jay iyo dhammaantiin. In yar baan idinku diiran idinku soo darayaa. Horta Unite Subeer Awal, Subeer Awalnimadii way midowday. Shalay shir baanu UK ku lahayn, shir fiican baa noo dhacay, weliba deegaanka galbeed ee Subeer Awal. Jibriil Abokor markaan idhaahdo jay, hadalkiisa waxaa ku jirta jufo jufo usoo shira, dabadeetna unite noqda oo reer noqda. Hadalkiisu meel buu saarnaa. Inankaasi waa inan mar walba aan ku dirsado codkiisa. Waanu fulinay shalayto, waxaanu dooranay hoggaan weliba aad looga wada yaqaano baraha bulshadana ku jira, dignity leh, reernimada jecel. Alxamdulilah, Ilaahay ha ku garab istaago. Goloweynaha Sacad Muuse ee UK na ku jira. Markaa hawshu waa socotaa, waxba hadhiyad jabina. Foundation badani waa socdaa, hawl badani waa socotaa, tolkeenu waa isbaraarujinayaan. Inta TikTok soo fuusha ee dee coinska oo warada anu maan sheegin. Anu TikToku hablaha mooyaane inamadu markaan idhaahdo 30% baa okay ka ah oo qadiyadooda ku taagan, weliba intaasina waa qurba joog. Marka hawshu waa socotaa. Subeer Awal baa la shilayaa, Sacad Musaa lagu shilayaa, jufajufaa loo shilayaa, reer waliba reerka kale u yeedhayaa, waa la isu soo martigelinayaa. Waa in UK hadday afar qof oo qalbiga ka midi ay dhalato, afar nin baa isnama asaasay adeer, nolosha waa bedeli karaynaa. Maanta waxay nagu habsaday iyo wahabkayna dul saarana waa la jeejgaran karayaa. Xisbi iyo dowladnimo iyo dastuur iyo constitutionna ma shaqaynayaan. Anuu intahaasaan idinku odhanayaa, intaasina waa in positive, dee wixii negativena idinku wada. Waan hoosta idinka dhegeysan doonaa dadka soo qaba ruune.
Aad iyo aad in adeer Maxamed Gorgorow, in adeer edo, horta mahmaha baa tiraa Rooma maalin laba dhisin. Wacyigelintu waxay ka qaadataa qeyb muhiim ah wax kastoo la qabanayo. Bulshada in la baraarujiyo, fariinta la gaarsiiyaana waxqabadka koowaad iyo wejiga koowaad weeyi. Annagu imika intaanu halkan ka hadlaynay dad badan baanu baraarujinay, oonu habab kala duwan u baraarujinay, oo dhalinyaro leh, oo waayeel leh, oo dumar iyo caruur leh. Dadka fiintoodu way taagantahay iminka edo, dadkuna inay baraarugaan oo maxaan dhahdaayey dee baarudii la sameeyey ee qarxiyo hesho way iska helaysaa qarxiyaha, dhib ma laha, ha u biqin. Muhiimaddu waa in mujtamacu baraarugo. Maxaa maanta lagu dhex jiraa? Halkee la marayaa? Xaggee dabayshu u socotaa? Dadkeenuna taa way fahmeen, miyi iyo magaalo, qurba iyo qaranba. Marka waxaan kuu sheegayaa inay wax waliba okay yihiin. Dawakac ugu horeyntana waxaan idinku baraarujinayaa meel kastoo aad joogtaan inaad dadkiina wacyigelisaan, qolalka aad qabsataan iyo meel kastoo aad joogtaan iyo qof kastoo meeshaad joogto iyo kii kastoo comment qorayo, dadkiina waxaad u sheegtaa in ma garanaysay dabayshu ay intijaah kale u baydhay ama ay meel kale afka saartay oo Somaliland sidii lagu yaqaanay aanay ahayn, oo ay tahay meesha keliya ama waxa keliya ay ku badbaadi karaan in ay maanta reer ahaan isu urursadaan oo isu abaabulaan si ay ugu fara adeegaan ugu yaraan deegaankooda, ugu yaraan deegaankooda way u badbaadsadaan. Waa waxa u dambeeya Ilaahay ku faray inaad badbaadsato ood ku dagaalanta naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaagu.
Arrintaasina waa muhiim. Marka Maxamedow, inaad ku soco. Maxamedow, ma joogtaa? Maxamed qofka ugu qoran tahay, Maxamed, ma joogtaa? Okay, Jawi ow qaado, sir Jawi.
Ay, inadeer, horta waxa la yidhaahdo wacyigelintu waa is part of life, waa qayb nolosha ka mid ah. Dadkuna halkii shalay ay taagnaayeen ma taagna. Maahmaha Ingiriisiga sida aad sheegtay tirada "Rome is not built one day", Roma maalin lama dhisin, maalinba waxbaa lagu darayay. Inadeer, horta waan dhegeysanayay dadkii iga dambeeyey oo dhan. Hal kalima horta number one ka jawaabaya, kadib halkaan ka socday. Ilmadeeryaal, Maama Aamina Waris iyo dadkan la soo kiciyey wax kale ma ahan, lacag baad naga doonaysaan oo waxbaad naga rabtaan, iyagoon waxba ka rabin oo khasdadoo waxaa dad Ilaahay wax siiyey ay tahay weeyi. Ee dadkiina la hadla, haddii kale waxba idinma hayna cad weeyi. Madaxweyne kasta oo qaranka soo maraana 5% ayuu la siiyaa, waa dastuuriyan, dastuurkaana ugu qoran tahay. 5%kii markaa Aamina Waris sharcigu siiyey ayaa loo diiday. Horta marka idinka dabageeyey, waxaa lagu yidhi haddii aniga reerkaaga cashuurtay bixinay, iyagaa ugu dhaqaalo badan, iyagu bana cashuurtani ku socotay, senti kuma siinano, intaana waanu kaa goynanaa 5%-iga ah. Markaa Aamina Waris horta taas ayaa soo kicisay, hortaa loo ogaado. Secondly, ta labaad, warniga waxa weeyaan ninkani meesha fadhiya, dee dadkeenii weli dad badan bay qalbada kaga sii jirtaa xukuumad. Anu xukuumad afkaygana laga maqla mana idhaahdo, odayga cajilka un baan idhahdaa meesha fadhiya raqdaa. Xukuumadna weligii ku dhawaaqi maayo, odhanna maayo, waayo wax dee sharci iyo nidaam ku yimid maaha, waa wax buurafuuriyo waxaa ku yimid qaranka. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, ninkani go'aankiisii kama dambaystahayduu qaatay waxa weeye inuu dagaal sokeeyo waddanka ka rido. Rag Turkiya baana afkiisa kaga yidhi Kulmiye ama dagaal sokeeyo noqonaya ama khasab baan ku maamulaya. Dee markaa waxa weeyaan raggeennii inagu inaynu go'aan qaadano oo inaguna la qaadano oo inaguna aanu xiniyeyna fuullo unba horta inaga xigta. Magaalada Berberana ninkani duulimaad cad buu ku yahay. Ninka lagu idhaahdo ina cidina waa boqor meesha usoo baxay oo ninka keliya tay iska celinaya, laakiin yaa loo soo marayaa? Afar nacasoo dee tolkiiyo ciday doontaaba ha noqdee. Waran waxaad leeyahay nin xiniyaha hal nin laga helo boqolaal buu ku jiri karaa. Marka inagu aynu toos u garab istaagno oo aynu horta number one magaaladeena Berbera ee Subeerawal aynu difaacano. Number two, ninka lagu dhaha Dhiigshiil, Dhiigshiil isaga waxa weeyaan in wadankan Muusuma beri hore u yimid baa layidhi, wadanka inay yeeshaan rabaa buu ku yiri, oo mulkiyadiisa yeesho. Seedu yeelan buu ku yiri, maqaran baa tahay adugu? Dee Muuse nin adagoo wax la iska weydiiyo ahaa, nagala naga bax buu ku yidhi, baaka naga bax ayaga igu dhacday. Laakiin dee kan jilicdaasana 20% baan ku siinayaa buu yiri. Siduu ina barimal inoo sheegayna, 20% baa la siiyaa somtasha qoladan raxaweynta halkooda Kismaayo waxaa ka timaada, Koonfur Galbeed baa ujeeda ka timaada, 20% buu qaataa. Tanna intii oo kale uu rabaayo, wuxuu rabaa shaambad kale inuu sameeyo. Wardaba innaga maxay noo meel yaalla? Waranuu hadalka waan ka baxay, ayaan ilmaadeeryaal ku dheeraynine. Anugu gunta waa ogahay, xogo badanna waan hayaa, runtaan isku sheegaynaa. Anuu cidda kursiga fadhida waan idinka aqaan, tolkayo dad badan baan la rafiiqay. War sanadkii horreeyey intay dhargayeen bay ahayd, markay dhargaanna way kibraan. Waa ninkan kibirkiibuu ku jiraaye. Anu waxaan odhan lahaa guntiga gabagabadii, adeer, hadal waxaan lagama buuxsho, hadallo waxba ma tarayo. Runtaan isku sheegno, xabadeenna aynu afka dhigananiyo hay oo caliyo wiil ha noqotay, hadduu wax sameeyo lagu sii daayaniyo baasha lagu afuufo. Hay yaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, yee caana ka yaa jilicsan, yaa caana ka daadanaya, dee asaga gacanta ku haya, gacantiisa ku dumaysaa. Marka anu waxaan idin odhan lahaa intaad waxan oo dhan soo dhaaftaan iyo xukuumad, anu dadkiina xukuumadda waan saan idiin sheega, waan la yaabna. War xukuumaddiina aan odhan wixii buuraha ka soo degeen aynu isticmaalno. Iyaguba shalay Muuse Saamiri, Muuse Caynkan, magaca xukuumadday soo hadal qaadayniyo. Runtaan isku sheegnay, madeeraya.
Guntiga gabagabadii waxaan kaga baxayaa, waa dhiyo ninkani xabad buu qaatay iyo xoog buu qaatay ina Ciro guntanaana idiin og, ama aynu iska dhicinno ama aynu halkaa ku dhaafnaniyo. Haye, waa ka baxay inaad ku soo yaraanay.
Aad iyo aad. Maxamed oo ma joogtaa hadda? Okay, Maxamed Jaamac ma joogtaa? Ee ku soco nolosha cusub. Ku soco inaad.
Daaqada ay furan oo eedaan baa igu baxaya, marka dadka kala sii.
Ku socon karaa hadda haddii anaa jooga.
Qaadaan ku socodsan.
Inaadeer, waxa weeye horta ereygaas arrintaas suldaankan inaad ku noqonaya, ma fahantay? Inaadeer, waxaan leeyahay suldaanka reerka Subeer Awal aynu arrintaa bilowno, oo arrin wanaagsan. Suldaannimada ha la doorto. Anu qodobkaasaan ku adkaysan inaadeer. Tusaalena siinaya, ereyga suldaan marka hore xaguu ka yimi baa muhiima. Innaga markii hore waxayna la odhan jiray garaad. Ereyga garaad reerka Subeer Awal baa lahaan jiraa lagu leeyahay. Bal ka war.
Haye inaad Maxamed Andarow, haye eedda waa fasaxan tahay.
Waxa weeye waa ha garaad, waxa weeye reerka Subeer Awal baa lahaan jiray, oo waxa weeyaan qofkii garaadka lahaa weeye, maad fahantay? Marka inagaa lahaan jirnay, waynu iska daynay. Xilligii saldanadkan la baxay waxa weeye waa xilligii ay Ottoman Empire ay ka talinaysay dhulka Somaliland, maad fahantay? Ee weliba beesha reerka Subeer Awal degan yihiin. Xilliganaa magacan la qaatay saldanad oo eryada suldaana. Haddaba micnihiisu waxa weeye waa qof ruler oo wax xukumo weeye. Marka qofkii wax xukumayay inaad moodo inuu mag yar un ururiyo ayaaba cajiibadee. Iminka inanba halkaa soo qabsado, wuxuu yidhi inanka yar baa la rabaa buu yidhi inuu adeerkii aabbihii ka eegto oo sababtaasaa loo dhexlaa buu yidhi. Anu sheeko gaaban baan waxaa aqaanaa. Waar qofkani inankiisa yaroo keliya cid uma aha, wuxuu u yahay reerka dhan ayuu qofkani matalaa. Maadaama uu reerka dhan matalo, waxaa ku filan isagoo buu qora oo sidii loo dhaqmi lahaa iyo sidii loola dhaqmi lahaa dadka u qoro u sheega. Intaasaa ka filan. Dadkiinuna intaa ma yaqaanaan. Qofku markuu xataa qof waxaad arkaysaa intaasoo cilmiya lahaa oo aqoon iska caadiyo dabiiciya lahaa, oo markuu geeriyoodo aanu qofkiisa ama dadkiisa buug uga tegayn uu wax uga faa'iideeyo. Dhaqankaa ma laha Soomaalidu. Adduunkuna dhaqanada buugga ay qorayaan way sameeyaan, maad fahanti? Markaa ilmaad aan waxaan odhan lahaa arrimahan update baa laysku sameeyaa. Hamoodina inagu waxba noqonayba masanamiyaynu noqonay meel taagtaagan oo aan isbedelin. Iminka Soomaalida kale haddaad u fiirsato, inta jeeray isbedeleen waad yaabaysaa. Mar federaal bay iska noqdaan, mar waxay rab mana baaba'aan oo kuwaa jira. Adiga waxaan kugu yidhi halkaasuun taagnow oo sanab u ekow, waa maxay inaad idhahdo? Marka waxaan odhan lahaa arrinka hadhayalsanina suldaannimadu waxa wanaagsan in la balla. Xataa dadka waxaan ku qosla idhahdaa, suldaanka maxaa ka gala siyaasadda oo maxaana ka gelin? Waaba dantiisi iyo dadkiisiibayba khusaysaaye. Kuwaana igana waa la yaabaa oo wax kale maaha oo eeg, haddii jeer u fiirsa dadka siyaasiyiintii labaan ka arkay. Number one, suldaankana waa suldaane, muxuu siyaasadda ka fala, muxuu ku falayaa bay idhahdaan. Way ka fogeystaan, raqday ka fogeysanaya hadafaan. Dadka wadaadadii diintalana way ka fogeystaan oo maxaa waa wadaada, maxaa ka galay bay idhahdaan. Oo adigu markaa maxaa tahay? Matuug baa tahay markaa? Mar haddaa suldaankiina diiday, diintii Ilaahayna aad diiday, dadka ma in lagu inaad xaddo oo aan cidi wadaadna ku qaban oo Ilaahay ka baqo odhan suldaankii ummadda u talinayna aanu oo koodhan reerka san ka daa ayaad rabtaa miyaa? Inaadeer waxa weeye erebixinada iyo noocan dhulkan suuqa la gashaday tuugto, inaga tuugta horta suuqa inoo gasha. Xataa reer Subeer Awal waxaad arkaysaa iyagoo tashanaya, mid baa soo dhexgelaya, markaasuu odhanayaa halala shaqeeyo oo nabaddu way wanaagsan tahay. Hadda waa tuug horgala weeye oo dadku dhex taagan yihiin, iyaguu shaqeeyaa, wuxuu iskaga kaa dhigay inuu adiga ay kumatalayaan. Haddana inaadeer anu markaa waxaan leeyahay reerka Subeer Awal update ha noqdaan, software cusub ha samaystaan. Ereygaa waan ku soo celinayaa. Gorgorku somaad arag ama masku way xubdhacsadaan, gorgorkuna uu dhogor dhacsadaa. Markuu ilaa 40 sano gaadho, ilkaha afkan dheer ee adag ee uu ku ugaadhsada ayaa ka jaba oo madha, cidiyaha ayaa baali noqda oo dhammaada, dhogortii iyo wixii oo dhan baa daciif noqda baalashiisii. Kadib go'aan wuxuu gaadaa inuu dhinto 40 sano kadib iyo inuu noolaado. Muxuu sameeyaa markaa? Afkaa intuu duulo ayuu wuxuu koraa buur weyin buu koraa, dhagax weyn. Markaasuu afka iskaga jejebiya, afkii buu bedeshaa. Waana xanuun, laakiin wuxuu u maraa inuu noolaan karo another 30 years ama 40 sano oo kale inuu noolaan karo. Go'aankaasuu qaata ama inuu dhinto. Kadib afkaasuu iska jebiyaa, uu update garaystaa, uu qortaa, cidiyahu iska guraa, dhogortu iska rifaa. Waa xanuun, laakiin kadib wax cusub baa usoo wada baxa. 30 sano iyo 40 sano kaluu sii noolaadaa. Marka reerka Subeer Awal ha bartaan update-ka, hayse update gareeyaan. Anu markaa inaad waxaan ku soo celinayaa arrinka. Markaa anu waxaan aaminsanahay, warta waa fikirkayga, waan qaldanaan karaa oo iska dhigi maayo in aan 100% saxanahay. Oo dee waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, qofka dadka aad moodin dadka aad la hadlayso inaad ka wada qofka ugu caqliga xun leeyahay. Waxaan aaminaa inuu yahay qofka aaminsan dadkan ula hadlay inuu ka caqli badan yahay ama ka aqoonsan yahay. Waxaa laga yaabaa dad kaa aqoon badan inay meesha joogaan, dad kaa maskax badan inay ku dhegeysanayaan. Marka waad soo jeedin adeer, horta qodobkaas saasaan leeyahay. Marka anu waxaan odhan lahaa, waar suldaannimadanba inagoo garaada baynu suldaan noqonnay. Arrinka doorashaha laga dhigo, ha la ballaadhiyo. Ereygan suldaanaha dhayalsanina, waa ruler, waa political, welibana waa ninkii dadka iyo dadkiisan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay wax kasta umatalaya weeye. Inankii halkaa ka degana wuxuuna weydiiyey, maxaynu priority ka dhignaa? Inaad priority waxa weeye, Ilaahay muxuu yidhi? Adduunka muxuu inoo keenay? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Soo maa? Jin iyo insiba Ilaahay wuxuu abuuray in isaga la caabudo. Inagu diinteena islaamkaynu matalanaa, waxaynu kalooynu matalanaana reerka Subeer Awal baynu nahay. Maad fahanti? Danta Subeer Awalna inaad ka shaqaysaa muhiima. Somaliland ka horna Subeer Awal baad ahayd, Somaliland kadibna Subeer Awal baad ahaanaysa. Inaad intaa fahmaan baa muhiima. Qofka aqoon-yahankii Subeer Awal, qofka wadaadkii Subeer Awal, qofka jiriga ee Subeer Awal, inuu intaa fahmaa muhiima. Inaad Subeer Awal aad tahay, qof muslima oo Subeer Awal inaad tahay, ma fahanti? Marka inaad hadalka haddaan aan ku soo socdo, waxa weeye arrinkan iyaga waxaa lagaga bixi karaa. Aan waxaan leeyahay tobigada xataa aynu ka hadlayna ha la update gareeyo oo dadku xataa ha laga hadlo, ha la idhaahdo qaabkii aan cashuurtan loo bixin ciwaan ha laga dhigo, intaa ha laga hadlo maalin dhan. Maxaa macquul, maxaa la sameeya? Xataa heer in la gaadho kootarabaan la sameeyo oo dadku ganacsi iska socda oo aanay waxaan meesha fadhiyaaba aanay ogeyn ha la sameeyo xataa. Maad fahanti? Eeg, waxyaaba noocaasaa ayaa lagu dhaqmaa. Dadka noocana ee gunta ah markay kugu yimaadaan, waxaa loola dhaqmaa sida ay kula dhaqmayaan si ka fiican oo ka horumarsan oo iyagana qabanaya. Ma fahanti? Horta dadkan waa masaakiin. Haddaad in yar u fikirto waad ka adkaanaysaa. Dadka had iyo jeer yidhahda baan anuu aan la yaabaa, ma sidan maxay naga qaldan? Waxba kaama qaldanee, dadkaagaad been u sheegtay. Waxaad ku tiri wax Somaliland Subeer Awal laguma yidhaahdee, Somaliland iyo Isaaq baa lagu yidhahdaa baad ku tiri. Dadkaaga adaa waalay, dembi baad ka gashay. Ilaahay uga toobadkeen. Waa inaad tidhaahdaa Subeer Awal baad tihiin, danta Subeer Awal ka shaqeeya, wixii u dana ka hadla. Eeg, saasaa lagaa rabay. Dadka kale kula nool xataa waad u ogoshahay inay qabi. Eeg, waxa ka yaabay anugu mid waxaad arkaysaa kula qabyaaladii naga daa. Waxaad haddana in yar kadib waxaad arkaysaa asaga oo sawir kula jira kii reerkiisa caayay ee qabiil ku difaacay, ee qabiil ku caayay reerkiisa. Hadda waa kii reerkiisa caayay buu sawir la gelayaa. Warniyo, haddaabad qabiilka neceb tahay, maxaa ka reerkaaga caayaya aad sawirka ula gelaysaa? Haddaa maad bahasha dhan wada nacdidee. Haddaanu dhaqankaa waa la yaabay, anugu dhaqanka aan ka yaabay ka mid tahay oona sire dadkan ma dhiman dhimanba, may xanuunsanayaan, ma qabyaaladda dadka kalea loo ogolyaho, ma isaga isku waxani waa maxay baan isiri. Inaadeer, marka hadalka haddaana kusii dheeraan, waxa weeye inagu ciwaanada waa inaan ka dhignaa sidaan cashuurta loo bixin, sidii waxaan meesha yimiday ee dowlad la'aanta Somaliland looga badbaadi lahaa ee meeshana looga saari lahaa.
Anuu caawa su-aashaydu waxay ahayd, ilaa imika waxay ii muuqata kaafiye kala dheeri shicibkii oo aan arkay iyagoo tiifiyada hor toban iyo dad ganacsataba magaalooyin badan ka hadlay, Booramay ka hadleen, Wajaalay ka hadleen, Hargeysay ka hadleen, Burcay ka hadleen, Berberay ka hadleen. Dowladdu cunamaba haysano, way nagu culus tahay, sidii kalena u baaba'nay. Dowladdu hanaga dayso. Wax dowlada oo dadkan ama la dareena ama haba yaraatee cashuurtan sax iyo qalad midnaba u xisaabinaysa, ama xitaa qorshaha ay ugu jirto cashuurtan dadkani ma bixin karaan mise ma bixin karaan nama arkayno. Almuhiim waa keena uun. Yacni xaaladaha noocan iyo ma qasba ma fawda, maxaa jira markaas? Dadku si haddii aanay cidiba dhegaysanaynin, maxay u fahmi lahayiin iyaga inaanay maxaa la dhahday meesha dowlad jirin oo yay u cabanayaan?
Waxa weeye sanabkii beenta ahaa Ee lagu wax Somaliland la yidhahdaa jirtay, wax Isaaq la yidhahdaa la ilaaliyaa, ayay weli isagoo mala awaalo waraabowtaaga ayay weli aaminsan inuu jiro. Maad fahanti? In intaa laga gubaa la rabaa oo la yidhahdo meesha waxba kama jiraan, rawaxa eeg dadku biniaadankii dee xillibaa wax jira ummaddu rawaxdo. War dadkani heshiiskii Somaliland way iskaga baxeen, ma rabaan. Maadaa qasbi berri kamaale markaad timaadana saasay kula dagaalamayaane. Adu markaaba shirqoolun baad ku jiri. Markaa xataa anigu waxaan xasuustaa markii waxaa lagu leeyahay ciidanka Somaliland ugu awooda badnayd wuxuu ahaa baa lagu leeyahay markii 12-ka sargaale ugu sarreeya ciidanka militariga uu reerka Subeer Awal ahaa baa lagu leeyahay. Markii dambe waa markaygii bay noqotay. Heer waxaa la gaadhay uu cunaha uu iskaga duubo mid aan aqoon caadiya oo military aan lahayn, uu yidhahdo waa markayga iyo dhiib, haddii kale waa maxay deegaankayga laga dagaalamaya, uu cunaha iskaga duubo loo daayo xataa. Marka qaabkan xataa dadkan aad la nooshahay waa dad qabyaaladda ayay ka hormarinayaan wax kasta. Xataa markaa heer waxaad gaadh ay kula eeg, adigu waxaa laga yaabaa qof aqoon-yahana oo xaggii diin iyo maadiba ka dhisan inaad adigu keentaa laga yaabaa. Isagu wuxuu keenayaa jiri tuug buu keenaya, halkan soo fadhiisanay, wuxuu kuleeyahay dama reerkaygaa laga soo horjeeda, maxaad ku diidaysaa buu kuleeyahay. Laxdan aan kuu soo magacaabay anay ila dhalatay, haddaan reerkaa kala ahaye maxaa ku diidaysaa buu kuleeyahay. Laxdaydan de aniga maxaa kaa galay, anaad igu socotaa buu kuleeyahay, maana dalka kula lahayn buu kuleeyahay. Maxaa samayn? Miyaanay ahayn adigu dadka inaad xukunkaba u ogolaano waa xoole eh inaad adigu dhaqata miyaanay kuu fiicnayn adigu inaad dhaqato? Laakiin haddaad tirahdo xoolihii baan ku daba faylaya, ka waran dee? Markaa waxaad noqonaysaa qof xoolihiisii ku daba waashay baad noqonaysaa. Wayna waalanay haddaba niyo ee inaare ku socda.
Wallaahi waynu waalanay, caadi baynu waalanay. Dadku sida wacanay u cabanayaan baan la yaabay anigu. Ay dowladdu ha naga dayso dowladdu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay iyo cambarimadow kala war laabaa ku jirta ku sacinaad raawal maqlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Horta waxa qurux badan arrintii salaadiinta waynu ka hadalnay, waa hawl iman doontaa, kaasi waa qodob. Laakiin waxaa muhiima in dadkeennu ay baraarugsanaadaan oo guryaheenna aynu baraarujino iyo dadkeenna.
Adeer, shaqaan ku jira, hoosta idiin fadhiya ee ku socda ina kana raalla waa kaa galay.
Haye, haye, andarow naadar oo kusiisin salaamaya hadda ku dhay waan soo yar degaya, hadhow baan soo noqon.
Xilligaynu dowladdii Siyaad Barre aynu saluugnay, aynu la dagaalamanay, baraarugu wuxuu ka soo bilaabmay guryaha. Marka dadkeennu horta waxaa muhiima inay fahmaan, war dowladdan timid sidii dowladnimadii saxda ahayd ma u shaqaynaysaa mise uma shaqaynayso? Maya, sidii saxda ahayd uma shaqaynayso, waa qodob. Marka dadkeenu guryaha waa inay ka diyaargaroobaan oo ay xaqiiqsadaan inaanay sidii saxda ahayd ay dhaafeen, kaasi waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu identify garayno, aynu qeexno yaa dhib inagu haya, waa inaynu cadowgeena garan karno. Midho horta yaa culays inagu haya. Culaysyada kambaniyada inagu haya waxaa ka mid ah Dahabshiil. Waxaa ugu dambeeyey kii golaha guurtida aydun arkayseen. Maxaa kaloo inoo raacsan dhibaatooyinka inagu haya? Maxaa ka mid ah, marka laga reebo dhibaatada uu geystay businesskii oo meel walba uu faraha geliyey, dhibaatooyinka kale uu inagu hayo waxaa ka mid ah in dhulkeenii uu iibsanayo, oo min Wajaale ilaa Berbera oo inta weerarka lagu yahay uu iibsanayo. Haddana dhulkan la iibsanayaa, sida xaqiiqdu tahay, marar badan sida la sheego, dhulkan waa dhul la baaray oo dahab leh. Marka laga reebo inta dahabka le loo jeedo, inta aan dahabka layn, beer marka la iibsado miyay qorshaysantay in la dejiyo si sax ah? Sidan inagu aynuu fikirno ee caadigaa ma u fikirayaano? Markaa ma aaminsayin in beertaa marka la iibiyo, markaa 50 guri laga dhiso, in 50 guri oo ummadda ah dee meesha ay degayaan oo laga iibinayo si siman? Miyay qorshaysantay? May, waxa qorshaysan beer kastoo uu iibiyo inta lagu xidho dayr in laga dhiso 100 guri, 100 guriya faamiligiisa ah ay soo dejiyaan, sida ay sameeyaan kambaniyada gaarka u leeyihiin, dad khaasoo iyaga ay uga shaqogeliyaan meelaha uu iibinayana. Waa qorshe saasoo ugu talagalay. Marka waxyaabaha ina saaran waxaa ka mid ah Inaynu fahno Dahabshiil horta inuu cadowgeena yahay oo lacagteena uu ku shaqaysanayo, inta ugu badan aynu ku dirno, systemka ugu badan aynu la wadaagno, inaynu waxayni dib u qaadano, inuu waxayni guryaheena ku haysano.
Maxamedow, ma maqashay Dahabshiil imika inuu bilaabay inuu dadka lacag faalsaa siiyo? Markaad lacag soo dhigatay kala baxayso $1000 hadaad qaadanaysa, 200 baa faalsaa. Inankii halkaa ka degay Rusheeg wiigii hore Dahabshiil buu lacag ka qaatay, 1500 bay ahayd, 200 baa, 300 baa faalsa ka noqday.
Wallaahi taamaan maqan, laakiin waxaan arkayaa Waxaan arkayaa-
Maya. Istaraatiijiyadu way isbedeleen, burcadnimada weji walba waa loo dhigay, idinku way kaabun dadka iyagoo Dahabshiil la xoolihiina kala baxa sideedaba.
Marka dadkeenu wayna dhegeysanayaan imanka golaan, cid waliba way dhegeysanaysaa. Cidda kale innaga aan hayn ayna dhegeysanaysa, waxbay nagama saarno. Danta aynu ka tashanana waa tii Subeer Awal. Platform baynu ka wada hadlanaa si caama, waxba ma qarinano. Min Wajaale ilaa iyo Hargeysa, Gabiiley, Saaxil, inta dagaalka lagu wadaa waa inta. Dhulkana inagaa leh, beeraha inagaa leh, dhulkana inagaa leh. Dhulkeenna, salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna, dhulkeenna hala joojiya in la
Maxamedow, ma dalkaad joogtaa mise dibadda, inaadeer?
Dibaddaan ku baqanayna adeer. Maxaa soo haray? Inta uu iibsaday baa soo haray.
Qolyihiina qurba inaad Daqiiqadan kugu dara, qolyihiina qurba joogta dhaliil badan baad leedihiin. Ummadaha kale ama qabaayilka kale qurba joogtoodu way isku xidhan tahay, dadkoodii dalkii joogay iyo dhibaatada haysata way ka warhayaan. Qurba joogta Subeer Awal 100% qof mooye intiina kale waxaa loo joogin baa u sacabtuntaa. Maxaa idiin diiday inaa isu tagtaan oo waad ogtihiin inuu dadkiini afduuban yahay oo lagu habsaday oo ma garanaysaa xadhig iyo dil iyo dhac iyo cadaadisba lagu hayo, xataa dhulkoodii laga barakicinaye? Maxaa ugu dhaqdhaqaaqi lahaydeen qurba joogtiina dibadda ku maqani? Ilaan dadkii dalkii joogay waaba la dilayaa ama waa la xidhayaa oo afduuban yidhi.
Wallahi horta dhibaatada Subeer Awal haysataa waxa weeyaan inay Somaliland in badan ku tabceen, inay geliyeen kharash badan geliyeen, fikir badan inay geliyeen, inay naf iyo maalba ay u hureen. Marka jacayl Somalilandnimo aawadeed ayaa waxyaabo badan xakinasay. Laakiin imika markaan eego qoladan, 1992-kii Cabdiraxmaan Tuur baa meeshan joogay. 1992-kii Cabdiraxmaan Tuur iyagaa riday. Reerkan horta dowladnimada ma yaqaanaan, iyagaa riday. Subeer Awal muu ridin, waayo iyagaa Berbero weeraray 94-kiina, iyaga Hargeysa weeraray. Marka horta ninkooda madaxda iyagaa ridaya. Marka imika anuu dowlad ma arkaya, waxaan arkayaa dadaan dowladnimadii garanayn oo dadkaygii iyo dadkaygii ka dhiganaya, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, target ka dhiganaya. Marka dadkaygu ha calaamadiyaan one iyo two iyo three problemska meesha dadka dhibaatooyinka ku haya waa inay garan karaan. Dahabshiil inta uu iibsaday ee dhulkeenna waanu u sheegaynaa inaanu dhul dambe ka iibsan. Habar Jecla hadday na maqlaso, Dahabshiil inaanu dhulkayga dhul dambe ka iibsan. Dhulka uu iibsaday inaanu siin doono, inay degi doonaan dadkayga aan waxba hayn. Hadduu beer iibsado deegaankayga ay tay oo uu doonayo inuu deegaankayga ku qaato, haddii dahab leedahay iyo haddii aanay dahab lahaynba, waxaa degi doona dadkayga maatida. Waanu sheegaynaa, waa nin waliba dhulkiisa isagaa iska leh. Annaga kuma haysano.
Maxamedow, meesha la yidhaha Daarasalaam ma taqaan?
Daarasalaam si fiican baan u garanaya, waa Hargeysa.
5 kilomitro iskuweer u Dahabshiil ka iibsaday. Waxaan u diiday inuu ka iibiyo cid Sacad Muuse ah. Oday Cabdilla Sacadaa u tegay oo lacagtiisii sito, yidhi guriga iibi, halkanaan tegaya, wuu ka diiday. Mid Habar Jeclo oo buuraha kasoo raray Nugaalla wuxuu yidhi dego, bishii $100 isii, wiil iyo gabadh baan kuu maalgelinayaa, baan kuu shaqo gelinayaa.
Qorshaha
Qorshaysan dhulkiina dhaxal wareejinta ku socoto ma ogtihiin mise weli dowladii aad tabac geliseen baa idiin muuqataa?
Qorshaha saxdii ay damacsan yihiin waa ka Berberana. Waxay doonayaan inay wax la yidhaahdo bariga Berbere inay sameeyaan aan dhacayn. Taasi ma dhacaso. Subeer Awal inta nama qlasana waxaan u sheegaynaa inay dhulkooda haystaan oo dhul dambe aan laga iibin. Wixii ay ka iibiyeen lacagtiisu qaadan doonaa ama lacag la-aan buu ku dhici doonaa. Waayo ma ogolin fikradu, ma ogolin in annaga nalagu dul shaxo, ma ogolin intaanu garanano inay noo gartaan. Garasho kama sugano. Garasho haddaanu anagu ka horreyn weyno, Dee maba jirno, garashadii waanu ka horeyna, qaabkay u socdaana waanu arkanaa, dadka iyaguna way arkayaan. Ma dhacaso in lagu deegaameeyo dadkayga lagu oo Dahabshiil uu ku abuse gareeyo lacagta uu dadkayga ka helay, inuu gobol inuu dalkayga ku abuse gareeyo ma yeelano. Taasi waa arrin wax layska weydiin doono oon dhacayn oo Subeer Awal u wada muuqata meel kastoo jooga. Anaan ka gabanayna dowladda maanta joogtaa ee dad badan aanay dowlad u arkayn, qaar badan ay dowlad leeyihiin. Somalilandnima jacayl ayaa dowlad loo leeyahay, laakiin waa la arkaya qaabkay u fikirayaan iyo qaabkay u socdaan. Imika shalay waxaa la hadalhayay tii yareyd baa imanaysaa. Anuu dadka waan la yaabanaaba markay ka sheekeynayaan. Haddana mar dhoweyd waxaa laynooga sheekeynayay saddex guri oo reer Axmed leeyihiin oo ay doonteen. Waxaas wax kale kama ah. Marka dhinacaynu eegnaba dhinaca kale shid laynoogu dhufanaya. Marka miyaynu inagu marka waxay aragtideenu ma guriga dhagaxa lagu dhuftayba ayay ku eegtay? May guriga dhagaxa lagu dhuftay inaynu difaacananaa hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay. Waa in loo diyaar garoobo dhagaxa intaanay tuurinayan in la tuuro, waa in loo diyaar garoobo. Markaa Subeer Awal meel soka ha eegina, waxaa idiin muuqataa Gabiley oo xildhibaankii marasaa ee gudoomiyihii marasaa ee muxuu ahaa gudoomiyihii afraad. Hargeysa aad arkayseen tii ka dhacday, waxaad arkaysaan Berbera. Maxaa dalka intiisii kale, maxaa inaga duway dalka intiisii kale?
Horta in arag inagu ku dawaqin de waxaan haay inagu milankan.
Inadeer, muxuu ahaa ninka la idhaa Maxamedow, anigu halkaa waxaan ka hadlayay muddo 3 sano ah. Subeer Awal kala barh baan baraarujiyey. Alxamdulilah, maanta waa fiican yihiin. Maray imaagayeenoo ay ila yaabanaayeen way jirtaa. Qaar badan baa bartaydii igu yimi anoo fadhiya, maxaa la dhahdaa, oo ila yaabanaan jiray. Fakradaydii dad badan baa ila qaatay ahayd inaan waxaan dowlad ahayn. Anuu Subeer Awal waxaan kula taliyaa oo talooyinka aan usoo jeediya ay tahay: dowladii aad ku tacabteen ee weyneyd way burburto, waa lagu kala tegay. Walaalayaal, tusaale yar baan ku siinayaa. Iminka Hargeysa markaad joogto, laba reer baa dul tuban oo Subeer Awal cashuurta ka gurta. Waa reer dowladeeya oo iyagu burahaas kasoo tegay oo idhaahda dowlad baanu nahay. Hase yeeshee, haba yaraatee, dastuurka Somaliland inta qodob uu ka kooban yahay tiradooda garan maayo, xitaa hal qodob, hal qodob bay kaga dhaqmaan oo waa halka qodob ee cashuurta qaada bas. Ka amniga ilaalinaya kuma dhaqmaan, ka xuduudaha dalka aaminsan kuma dhaqmaan, kii ay ku dhaarteen kuma dhaqmaan, ka dadka iskuwadkaa kuma dhaqmaan, kii dowladnimadii Somaliland keliya ka lacagta lagu raadsaday ku dhaqmaan bes, oo weliba ay kabadbad isku daraan. Okay, reerka kale waa reer isaguna xisbiyeeya oo dalkiisii waxna fowdayay, waxna ay Daarood ka taliyaan oo waqooyi bari hoos tagaan, oo waa qabiil Habar Jeclo la yidhaahdo. Qabiilkaasina isna waa dhulboob oo wuxuu doonaya inuu dhulkaaga dego oo dhulkaaga wacan ee magaranaysa wanaagsan ee xuduudaha leh ee magaranaysa fiican ee bad iyo beriga wacan iyo dowladaha deriska ana xuduudka la ah ayuu jecel yahay oo uu rabaa inuu kaa qaado indhahaago shana. Saas darteed buu u rabaa in uu magaranaysa ku dul taagnaado oo uu sixir iyo sun iyo wax walba ku adeegsado. Isku soo wada daro, soo qabsadee, ha ku daalino wakay. Isku soo wada daro in adeer labadaa reer baa isu kaa feeraariyey.
Aan markaas soo gebagabeeyo hadalkayga, aan soo koobo.
Qofka qolkaaga saarana tuuraya ka waran waa iyo qofkaas.
Inaadeer, laguma tuurin, yaa ku tuuray? Ciidamo gacan ma haysee.
Ilaahay bilaa laba jeer baa lay tuuray, ka waran.
Inaadeer, waa way ku ribood garaynayaan, qof kuma tuurin, keligayba wallahi gacanta haya. Cid kaleba gacanta.
Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa oo kusoo gebagabaynayaa, haddii Subeer Awal uu jiro, Somaliland way jiraysaa, sababtoo ah meesha Somaliland laga quudiyo ee ay ka socoto ee istiraatiijiyad iyo wax kasta leh waa dhulka Subeer Awal. Haddii Subeer Awal ay isbadbaadiyaan, waxaan aanu aaminsanayn inay Somaliland ay xataa badbaadi doonto, waayo Cabdiraxmaan Tuur buu ah kii naga tegey.
Horta eeg Maxamed, waxaa nagu sii wadin annaga eeg ay badbaadi doonto iyo dhulkana laga quday waxaaga qaado.
Dee inaadeer, odaygu ha dhamaystay, ha ku daalin oo
Odaygu waxaas inagu soo celcelinaya waaya waday.
Inaadeer hadalkiisa Inaadeer, odayga hadalkiisa u daa eeg.
Wadan Maxamed dhamee.
Waan
Seeflaboodnimadu ma fiicna, odayga hadalkiisa u daa. Ku soco.
Waan soo koobayaa inaadeer, waxaan kusoo koobayaa.
Maxamed ownaa.
Haddii aad dad tihiin, diyaar garooba. Haddii kale halkan hadal la fadhiya. Asalaamu calaykum.
Haye naadir, waad mahadsan tahay. Okay.
Maxamedow, eeg, adiga laftaadu nagu
Maxamed, iska daayo, ra'yigaaga ku soco inaadeer Maxamed, haddaba jebin.
Badbaado la yidhaha ma jiro. Dhulkaa loo goynaya inaan waxaan dhulka Subeera walow ka farabax, ka ciidanka qaranka ku jiro ka farabax, ka lacagta daba wade ka farabax, ka gaajoonaya bariiska ka leefleefayow, markaad ka soo hari karta ka soo har, migas kala soco, ma garatay? Intiina kale diyaar garoobaniyo nin walowba waxaaga dhulkay kaa olin.
Waryaa, ku daalinow.
Been adeer.
Oo maanta qoladiinii reer Axmed waxaa laydin yidhi guryihii ka soo baxa baa layidhi, waa laydinku garaacay, ma maqasheen?
Maan maqal wallaahi.
Guryihii daarihiinii waxaa layidhi ka soo baxa, annaga inagu fiican yihiin guryihii biibsiga.
Horta ninkii qoladii Arab baan amaq arkayay, inamadii Arabe hadlay, qoladii reer Axmed may hadalde oo niyo biibsiga ma ilma jirdaa kulahaa dhul halkaas, ma kuwiibaa deyrkii halkaas?
Dayr maxay ah? War waa guryihii dhisnaayee awowyaasha laga dhaxlay ayaa layidhi ka soo baxa, annaga inagu fiican yihiin.
Marka talow kuwii Cira wuxuu yidhi halkan reerkan reerahana way daawanayaan, ay ka fogeeye, kuwan kalena se uga soo baxa baa layidhi. Macnihi ma naga kire? Macnihi maxay tahay?
May, dad socdaaba u yimi oo waraaqa sito, yidhi guryahan adeerkay cidaa la yidhi dega ee nooga guura.
Dee guryaha Cira ma dowladdii dee wuu khaldama laga yaaba dowladdii Siyaad Barre u shaqayn jiray.
Reerka iyagow, anigu inaan idinku caqli badanahay qof dumar u batuubaad tidhaadan. Anigu inaan idinku caqli badanahay goortaan idin idhi war waxani dowlad maahe, deegaankiina lugna baqa ugu taagnaada lugna.
Maqlay, aroortaa baan tegayaa. Aroortaa baan bartaa Maaha, dowlad ninka ku sheega waxbaa u dhiman. Amba waa qof hallaabaya sida fiihimada la leeyahay way soo noqotay.
Jecliya markaan arka qaar xanaaqsan oo qaylinaya.
Fiihime quuje ayaa la leeyahay way imanaysaa. Warniyo maya soo luntaan idhi talow mise way isqowdida qofka. Inaa lillahi wa inna isaaqii baa kala yaaco, halkan ku kala yaaco, Gadabursaa yaaco, Ciisaa yaaco, way soo noqonaysaa. Niyo markaa eeg, anugu dadka ma caqligooda lacaaya ma imanaysaanu sidaan qaba. Lacagtaasi waxay joogtaabaa laygu yidhi sababa ma imanayso, lacag bay ka dhuranaysaa. Odaygii yidhi waa inantaydii iyo afar kalaan dhalay, odaygii yidhi nacaskaa waxaasay lacag ka dhuranaysaa. Waliya bile dee way naga caqli badan yihiin oo sideenoo kale maaha nimankaasi. Wax imanaya ma jiro. War isaaqii baa kala yaacaya niyo Beerawalow.
Nuux Ismaaciilow, reerihii jiheeya, reerihii way wareereen, reerihii naga jiheeya.
Waan yaabanayba mee waa la jahaynaya, Ilaahay gogo la jahaynaya walaal, waa la jahaynaya.
Jiheeya, jiheeya, reerkii waa isku dhex yaacay, wuu isku dhex wareeray. Dhowaan deegaankooda waa la qabsanayaa hadday sidani kusii jiraan. Dee isbadbaadiye.
Beri toolana anaa tegaya in biibsigii bal anaa tegaya odayga Cabdirasaaq Dhooblahabliye baan odhanayaa shalay dadkii loo yimi yay ahaayeen. Ii sheegi.
Qolyo reer Axmeda gurya waraaqa loola yimi baa layidhi guryahan kasoo Adeeraa la yidhi.
Ay waxay ku qaldayaan. Ay eeg, malaa way nagu soo qaldayaan, iyaga laftooda way lumayaan, way nagu soo qaldayaan.
Horta maxaa u hadhay? Wax u hadhay isweydiiye.
Wallahi mareexaankii baa dhaamay. Waryaa Arasaf, soo dhawow.
Waran.
Xabadda niyo nin walba qorigu haystaa, qorigaaga samaysan niyo haysto Cidna ha u tulin ka ciidanka qaranka ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxba nooma hadhin adeer, wax hadhay ma jiraan, wax hadhay meeshan ma jiraane.
War wax makaayilo gurya lagu garaacay ma jiraa? Guryo dadka waa lagu garaacayaa baa la yidhi. Haa, kasoo baxa baa la odhanayaa.
Iyaga ber horaa laga dad horti baa laga qaaday inaad iyaga guryihi ber horaa laga qaaday, wax noolama jiraan meesha.
Adeeraa Awal lagu
Marka, waa loogu horreysay iyagoo waxay waa digada iyo dambaska. Marka meeshan way sii rafanaysaa.
Isaaqiisa way dhammaatay, ku socda oo aan soo tukanayahay. War wax Isaaq la idhaa wuu dhammaaday, inaadeer wuu dhammaaday.
Ma jirto waxa la yidhaahdo horta Isaaq.
Ismaaciilkii Kurka tuursan yahay cadho darteed. Dee waa xilligaynu dagaalami jirnay ma ku daba falin lahaa.
Isaaq waxa la yidhaahdaa ma jirto. Waxaan arkayo kale ina quujaha Hargeysa tegaysa, maxay ahayd nimankii dee meesha maxaabiista ugu ahaana bud iyo feer iyo laag loola dhacay. Anigoo meesha ciyaal suuqiin baa haysato horta Laascaanood mise yaa haysta? Wuxuu maxay yihiin horta? Waxa haysta waa maxay? Dee kuwana bud ha lala gala aroorta uu shicibku kusii daayo, shicibku bud hala dhex yaacaan. Yaa haysta kuwan horta?
Hooye, labada dhinacba iyagaa haysta walaal, halkan iyo halkaaba iyagaa haystee ku soco, ma gacan nooguma jiraan innaga.
Markaasaa leeyahay Habar Jeclooy, Habar Jeclooy bay leeyihin, Habar Jeclooy waa kuwaa saraakiishiina maxay ida ooyaya. Waxay de meesha anu garan maayo, de meeshan say waxu jiraan anu garan maayo. Anugu hadal waa soo dhameeyo iminka.
Waxaynu u baahan nahay un bes inaynu dagaalano.
Hadal weynu wadnay markaa iminka way dhaqaaqi doonaan baan u malay qolyihii cagta cuslaayo badan eegna.
Waxa weeyaan inaga qudheynu qurbajoog hadaynu nahay, WhatsApp baynu samaysanaynaa. Run baan idiin sheegayaa, WhatsApp baynu iskugu tegaynaa. Habeenba nin dee original oo la garanaya maxay ahayd WhatsAppka lagu soo dari doonaa. Isdhex yaaci mayse. Markaa maxay ahayd WhatsApp dee mucaaradoo kaleeroo maxay ahayd wanaagsan baan doonayna inaan sameeyo.
Aalad kale ma jirtaayo aan WhatsApp ahayn?
May.
Malaa Facebooka la qaatay inagoo samaysanaa kii muxuu ahaa, Messenger.
Dee maxay ahayday, isaguna wuu fiican yahay oo waa isku mid waa labada.
WhatsAppka tirihiisu way baxaan had iyo jeer, moogta.
Maxay ahayd ma TikToka mise WhatsApp?
WhatsApp sirihiisu way baxaan.
RSF ma maqlaysaa, dhegeysta.
Haa.
Horta dhulkaad degan tahay innagoo degan baad noo soo jaarta. Maanta inaad adigii maxay toolay dhulkaygaad noo qabsana kaamanaan filayn. Arrinkana maxaad buurwadaana arrin loo dul qaadan kara maaha. Dareerihiisii intii reerihiisa arabka ahayd intuu la heshiiyo hoosta wixii doonaya ka wada siiyey ayuu annaga banacad naga tegi. Annagiina markuu banacad naga tegi buu yidhi dowladda dhulka u baahane la macaamila jilanka bileyska kuwaba noo hanjabaya. Markaa madaxweyne arkaasna.